War degdega, saaxiibayaal. Xubnihii wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in boorsooyinkooda ay ka qaataan Xalane, gebi ahaanba ay halkaasi isaga guuraan, kadib markii ay fashil kusoo dhammaatay gogoshii Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu u fidiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya 10-ka bishan, oo iyaguna taas barbarkeeda ama beddelkeeda ay ku dhawaaqeen in ay qabanayaan mudaharaad weyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka hawada ayay isku shareertay. Maalmo ka hor ayaana idinla wadaagnay in xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane ay madaxtooyada iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka labadaba u sheegeen inay dalka isaga huleelayaan, laakiin arrintii ayaa rumowday, waana isaga sii baxayaan dalka. Qaar ka mid ah ayaa boorsooyinkooda qaatay, iyagoo si toosa uga huleelay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. James Swan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa laga diiwaan geliyay asigoo kasii baxaya, sidoo kalena cabsidii ugu weyneed ka muujinaya Soomaaliya wejiga ay yeelan karto 48 saacadood kadib oo mucaaradka Soomaaliya ay ku hanjabeen inay qabanayaan banaanbaxyo rabshado wata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaybo ka mid a dalka uu ka wado doorasho hal dhinaca oo futashaari asiga la jina oo dabcan kusii wadanayo. Haddaba warbixinta waxaan kusoo koobaynaa inta safiir ee dalka ka baxday isagana huleeshay Madaxweyne Xasan Sheekh oo wajahaya xaaladii ugu darneed iyo kala cararka ka taagan xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaan warbixintan kusoo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Sidee baad u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu ku adkeysanayo dalka iyo dadkaba inuu asigu sii maamuli karayo, weliba asigoo sheegaya inuu awood isticmaalayo? Mucaaradkiisu maalintii uu waa ku baaqay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol uu fidiyey mucaaradka, iyaguna beddelkeeda waxay ku baaqeen mudaharada weyn oo ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo ugu yeereen mid lagu istaajinayo doorashada boobka ah iyo dhulboob iyo barakicin madaxweynuhu uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixintan ayaynu kusoo koobaynaa kala cararka Xalane, xubnaha wakiilada beesha caalamka uu ka dhabeeyey ballanqaadkii ay sameeyeen iyo hanjabaadii iyo digniintii kama dambaysta ay siiyeen dhinacyada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa yaaban yahay, dalkii iyo dadkii Soomaaliyeedna asigoo dayaya ayay gacmihiisa ku kala tegayaan. Xubnaha mucaaradka iyo Xasan Sheekh maalmo kadib inay gacan isula tegi doonaan shaki kuma jiriyo, haddii aysan wax isbedelin oo siday iminka wax kusii socdaan ay kusii socdaan. Haddaba si guud ayaan falanqayn ugu samaynaynaa min bilow ilaa dhammaad. Ila joog, muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanadiin, aynu ku bilowno. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay isaga huleelaan dalka kadib markii ay fashil kusoo dhammaatay ayna ku guuldareysteen inay dhexdhexaadiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay in ay qasab tahay dalka inay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Model doorasho iyo sidoo kale waxyaabo kale ayay ka fikirayeen, laakiin go-aan deg deg ayay qaateen, waxayna 10-ka bisha oo madaxweynuhu uu fidiyey gogol xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhawaaqeen dibadbax rabshado wato oo weyn oo Villa Soomaaliya looga soo saarayo madaxweynaha, waa sida ay hadalka u dhigeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda u muuqda in ay ka dhammaatay dulqaadkii, go-aankama dambaystan ay ka qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegaya in aan la aqbali karin waxa dadka Soomaaliyeed madaxweynuhu uu ku hayo oo ugu yeeray waxaan la aqbali karin ama iyaguba ugu yeereen. Xubnaha wakiilada beesha caalamka 2 maalmood ka hor ayay si toosa u sheegeen inay dalka isaga bixi doonaan 15-ka Mey ka soko haddii aan la gaarin heshiis. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, ballanqaadkaas iyo digniintaasna ay sameeyeen xubnaha siyaasiyiinta ee wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane, waxaa soo baxday in mucaaradka iyo dowladdu hanjabaado toos hawada isu mariyeen, mucaaradkuna ay si toosa ugu dhawaaqeen go-aano deg dega oo ay ka mid tahay inay qabanayaan banaanbaxyo waaweyn oo rabshadahooda wata, Madaxweyne Xasan Sheekhna loogu daadanayo Villa Soomaaliya. Haddii banaanbaxaya dhacaan, waxaa suurtagal ah magaalada Muqdisho inuu dagaal ka qarxo. Mucaaradkuna waxay leeyihiin annaga ayaa amnigeena suganaynaa, dowladduna waxay leedahay amnigiina waa la sugayaa, taasi oo mucaaradka ku abuurtay jihawareer iyo sidoo kale waxaan la aqbali karin ay ugu yeereen.
Xubnaha wakiilada caalamka ee fadhigoodu yahay Xalane marka waxay leeyihiin saadaalin iyo sidoo kale ilo sirdoon iyo baaritaan sirdoon oo aan sameyna waxaan soo ogaanay Soomaaliya inay ka qarxi karto foolkaano iyo sidoo kale dagaallo culus oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka ku wada meel halisa. Sida awgeed waxay leeyihiin in dalka isaga baxno ayay danteena ay ku jirtaa, maadaama meel dagaal ka socda aana kusii sugnaan karin, garoonkuna uu anytime uu xirmi karo mucaaradka Soomaaliya hadday dagaal dowladda isku wajahaan. Sida muuqata waa laga dayrinayaa xaaladda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh lama ogo arrintan inuu meel ka faydi doono ama uu ka fujin doono. Mucaaradku hadda waa qarxeen, xanaaqoodii intuu darsaday ayay laba qarxeen, waxayna marayaan meeshii ugu dambaysay, cadaadiska madambaysa ayayna saarayaan madaxweynuhu oo isku bedeli kara gacanka hadal iyo tallaabo hubaysan in layska qaado. Dhinacyaduna mid walba oo ka mid a waxa uu leeyahay aniga ayay taydu meelmar noqonaysaa, waxayna ku andacoonayaan in madaxweynuhu uu joojiyo banaanbax waa waxay ugu yeereen dabcan dhulboob iyo sidoo kale barakicin baahsan oo ka wado magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba sida muuqata xaaladdu ma sahlano. Xubnihii wakiilada beesha caalamka caawa waa iska baxeen ama waa carareen, waxaana leeyahay qaar ka mid a ayaa boorsooyinkoodii ka xirxirtay xeendaabka xerada Xalane, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayayna isaga baxeen. James Swan ayaa ugu horeeya ragga ka cararay xeyndaabka Xalane oo la leeyahay in si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay, digniinka madambaysana siiyey in maalmo kadib ay Soomaaliya dagaalkii ugu cusla uu ka qarxi karo. Haddaba waxay wararka soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inla wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Sidee baad u aragtaan hanjabaadaha cagajuglaynta mucaaradka kasoo yeeraysa? Halkee bayse arrintu ku biyo shuban kartaa? Haddii aad halkan soo gaartay, waxaa tahay saaxiib aad u wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, abaalna waan kaaga haynaa. Mahadsanidin. Markana ila daro.
Dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo milatari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Walaalayaal, arrinkan wuxuu raad aan fiicnayn ku yeelan doonaa dhaqaalaha, horumarka iyo deganaanshiyaha siyaasadeed ee dalkeenna haddii si xigmadi ku jirto aanan u maaraynin. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu ee wuxuu idinka jiraa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dadnimo, diin iyo dowladnimoba aada wadaagtaan. Walaalaha Hargeysa ka taliya waxaan leeyahay, ugu yaraan bal dib u milicsada waddada la maro haddiiba dal kala go'ayo. South Sudan waxay gooni u istaagtay markii ay qancisay Suudaan inteeda kale. Eritrea sidoo kale markii ay isla garteen Itoobiya inay kala baxaan ayay gooni u istaagtay, kala baxeen. East Timor sidoo kale markii ay Indonesiya isla garteen in ay kala baxaan ayay kala baxeen. Dhammaan kala baxaasi wuxuu ku yimiday heshiis siyaasadeed oo qaarkood lagu gaari waayey dagaallo tobannaan sano socday, laakiin lagu gaaray heshiiskii siyaasadeed. Dhinaca kale, waxaa cad haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn, sida Taiwanba ay Shiinaha u qanci weyday, ugu qanci weyday in la kala baxo, gobolka Catalonia ee Spain ku yaallo oo ugu qanci waayey Spain in la kala baxo. Sidaas daraaddeed, haddaanan heshiis siyaasadeed la helin oo lagu kala gurto, lagu kala baxo, kala go' iyo ictiraaf iyo dowlado isbarbaryaal midna suurtagal ma aha. Walaalayaal, bal kala baxa intaan u kaadino, aan xoog gelinno muddo kooban, bal inaan midowno haddii alla yidhaah, oo aan hubo inaan midoobi karno. Dowladda federaalka ana ay u fududahay.
Wax kasta inay hurto, ay u hurto in midnimo la helo, haddii ay tahay garaawshiyo, haddii ay tahay xaq dhiibid, haddii ay tahay xukun baahin, haddii ay tahay walaalo midoobay oo xoog midaysan helaa, diyaar ayaan u nahay. Waxaan diyaar u nahay wadahadal dhab ah iyo isu gardhigasho ayaa lagu xallin karaa wax walboo jira. Annaguna dhankeenna taas ayaan diyaar u nahay. Sidoo kale shacabka gobolladaas ku nool waxaan u sheegayaa, waxaa la doonayaa in degaanadiinna laga dhigo saldhigyo looga duulo dalal kale, lagana huriyo colaado iyo dagaallo aydan idinku qayb ka ahayn, danna aanay idinkugu jirin. Walaal, bal fakar, Israa'iil daris maahin, dana dhaqaale nagama dhexeeyaan, dhaqan nagama dhexeeyo, diin iyo habnololeed nagama dhexeeyo, weligeenna nama dhex marin. Waa maxay sababta ay ula soo boodday ictiraaf beenaadka maanta ay dadka ku beerlaxawsanayso? Xaggay jirta 34-tii sano ee lasoo dhaafay? Walaalayaal, walaalka Soomaaliyeed ee waqooyiga ku noolow, yaan lagugu seexin in lagu yiraa danaha Israa'iil ee la sheegaya waxba kama jiraan. Waa dhab, laakiin ogow, maanta ayaad fursad aad ku diiddo haysataa, ee berri yaynan ku calaacalin inay saan wax noqonayaan ma ogeyn. Dhibkana lala damacsan yahay waa dhab, ee yowsan dheelalaw nagu gelin. Walaalayaal, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka waxay qaadaysaa tallaabooyin looga hortagayo xadgudubka Israa'iil. Haddii dadka Soomaaliyeed ay la seexan waayeen waxa Netanyahu ku samaynaya shacabka reer Falastiin iyo dadka reer Gaza, ma filayo in shacabka Hargeysa ay aqbalayaan in looga alalaaso dalkeenna taliskaas ku caanbaxay xasuuqa shacabka masaakiinta ah. Berri inuu annagana xasuuqane wax diidaya ma jiraan. Waxaan ku celinayaa oo aan caddaynayaa inaan ka garaabayno, horeyna uga garaawnay dhibkii shacabkeenna ka soo gaaray dulmigii uu geystay nidaamkii milatariga ahaa, gaar ahaan kii loo geystay shacabka ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale caddaynayaa in weli inoo furan yahay jidka wadahadalka ee aan ku xallinayno wixii horay inooga khaldamay. Ma khaldame waa Ilaahay. Waxaan fariintayda mar kale u dirayaa madaxda Israa'iil. Waan leeyahay, Soomaaliya ma ahan dal la qabsan karo, la qaybin karo ama la gadan karo. Kuma ladaysaan oo kuma helaysaan waxa aad ku taamaysaan. Tani waxay sii kordhinaysaa go'doonka aad awalba dunida kaga jirteen. Gabagabadii iyo gunaanadkii, walaalayaal, waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ee ka dhiidhiyey tallaabooyinkan guracan. Waxaan u caddaynayaa inaysan xaqiiqoobi doonin damaca Israa'iil, aanna u istaagayno difaaca midnimadeenna iyo madax bannaanideenna oo aan u hurayno wax kasta oo qaali nagu ah. Waxaan u mahad celinayaa ururada caalamka aan xubnaha ka nahay, sida Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Waddamada Islaamka, Ururka IGAD iyo Ururka Suuqa Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhammaantood garab istaaggoodii iyo uhiilintii ay Soomaaliya u hiiliyeen waa ka mahad celinaynaa.
Sidoo kale dowladaha aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada aan nahay ee nagu garab istaagay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed iyo dadeed ee Soomaaliya. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda President Donald Trump garab istaagga ay Soomaaliya ku garab istaageen ilaalinta waxa ay xaqa u leedahay Soomaaliya. Guud ahaan inta Soomaaliya garab istaagtay oo dhan, waxaan idin leenahay dhammaantiin beerka ka ogsooni, waana idiin abaalgudi doonaa insha Allah. Waxaan mar kale iyo mar kale cod dheer ku leenahay: ogow, Soomaaliya Soomaali baa leh, iyadaana u.